Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbada Hoose iyo kan degmada Kismaayo ayaa waxay gaareen deegaanka Yoontoy oo qiyaastii u jira magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose 25 kilomitir. Waxaana mas-uuliyiintan si wada jir ah ay xarigga uga jareen xarunta ay ku shaqeynayaan maamulka deegaankaasi. Guddoomiyaha deegaanka Yoontoy ayaa waxa uu tilmaamay in xaruntan xarigga laga jaray ee qayb ka tahay xarumaha loogu adeegayo shacabka ku nool ee deegaankaasi.
Maamulkii Jubbaland oo xafiiskan weyn oo sharafta badan meeshaan noogu dhisay oo aan rabno tuulada Yoontoy, anigoo ah guddoomiyihii, waxaan rabnaa mahad weyn ayaannu celinaynaa. Si gaar ah waxaan mahad uga celinaynaa degmada iyo
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa deegaanka Yoontoy waxa uu kala wareegay dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab sanadii 2017-ka, waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiinta Jubbooyinka in deegaankaasi laga hirgeliyey mashaariic kala duwan tan iyo markii ay la wareegeen dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Waxaan idin leeyahay ilaashada guriga, ilaashada. Markaad gurigaa ilaashataan, waxaa idiin daba yaalla iskoolkii iyo caafimaadkii oy dowladdu idiin dhisan doonto Jubbaland, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo idiin daba yaalla, siduu guddoomiyuhu sheegay, biyihii oo sifaysan oo xareeda iyo beerihii oo dhowaan ayagana la maalgelin doono. Dhammaan howlahaasoo dhan waa idiin soo socdaan reeyoontoy. Maxaa laydinka rabaa marka idinku? Waxaa laydinka rabaa, kow, inaad isku xidhnaataan; laba, inaad ammaanka sugtaan; saddex, inay wixii tuuga oo soo dhuunto ood garanaysaan oo nabaddiida aad ciidamada qalabka sida u soo sheegtaan.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Yoontey ee loo hirgeliyay xafiiskan quruxda badan inaad ilaashataan ood ku shaqaysataan oo maamul hufan iyo wanaag iyo aad ku shaqaysaan. Wixii tashiilaad ahoo kalena way soo socdaan insha Allahu. Solar systemkiyaa ka horreeyey, xafiiskaanaa ku xigay, waxaa ku xigi doona hadda ama la wadaaba iskuulladii, caafimaadkiina waa soo daba yaallaa insha Allah. Waxaan leenahay inaad hanataan, aad gacanta ku qabsataan oo aad maamulkiina ku fushataan insha Allahu, idinkuna aad ka ilaashataan waxyaabaha dhibaya guriga quruxda badan ee xafiisyada iyo kombiyuutarada iyo qalabka faraha badan oo maamulka degmada iyo gobolku ay hirgeliyeen, inaad ka ilaashataan cadowga ama waxyaabihii dhibaya inaad ka ilaashataan.